Aad ugu xun yihiin marka isticmaalaan, sidii waxa u dhaqmaan dad oo qof oo maskaxiis maqan tahay camal.
Waxaad arkaysaa sida la sheegay qof gurigiisii ka soo toosay oo guri kala seexday, qof ilmihiisii weydiinaya oo maxay ahayd, yaa dhalay ilmahan, ilmahan xaggee ka keentay? Waa dhibaatooyinka ugu sahlan uu leeyahay.
Waxaa jiro dad markay marqaamaan, ilaa qofka maandooriyo waa jaadka, marka heer wuxuu gaaraa caaga saliidda inuu la galo musqusha oo u malayo biyo.
Dhaqanka kuma wanaagsana islaamka, dhaqanka maarta Soomaaliya kuma wanaagsana. Bahalkaas qaadka la yidhaahdo dhibaatooyin fara badan bulshada uu leeyahay.
Rafaad iyo silac iyo kutrifar dhaqaale iyo waxyaalo badan uu sameynayo. Marka waxay ka hor imaanaysaa familkii dhisnaa, maxay ahayto, baraarihiisa iyo yani barwaaqadiisa.
Ninka markuu jaadka cunaayo, hadduu maanta lacagta qaadka u gambiso, waxaa laga yaabaa qutuldaruuriga oo qoyskiisa sii lahaa inuu qaad siiyo.
Anagoo xataa xaaskayga iyo ilmahayga ku dhex jiro, waxaan arkaya xataa ilmihii biilkooda xataa inaan qaad la fadhiisto oo canaha ilmihayga wareer iyo xaafad in qada looga soo qaado ama cidaha loo tuugsado, heerkaasay gaareen.
Jaadka ayaa iskale borobalaynkaas oo dhan.
Aniga hadda ka hore qisa ay qasbatay anoo qayilaya, waxaan arkay gooskay inaan laqay inaan tufo ma sheegi karin. Haa, ilaa hadda waa iga jabay.
Dhalinyara waxaa arkaysaa oo waali magaalada la marayo, dadka waxay maleeyaan ilaahay xag oo minallahka asaas waalay, baalkana jaadka waalay.
Aniga waxaan hadda ka hore waxaan gaaray jaadka anoo qayilaya oo jaad inaan ka imaaday oo xaafadeyda gafay. Markaan saddex loota markaan dhaafa, waxaan ogaaday inaan xaafadda soo dhaafo, dib aa ugu soo laabtay marka dambe xaafadda.
Waa la sheegay ragga qaar ee ragnimada inay hoos u dhigayso qaadka la cunaayo.
Intii yaraan qaadka cunaya bes aan habi ah, marka aan habeenka seexdo subaxii xataa waxaan ku quraacdaa weynayaa. Heer waxaan gaaraya xataa inaan dadka aan tuugsado, aan dhaha wax isiiya.
Marka Allaha ka soo hadeeyaan leeyahay.
Waxaan arkay aniga cunugteeda hal joog la ku taagan bis. Maalinka dambe habeenka kale qayilaan fahmay, waxaan idhi cunugaada hal joog ku taagan yahay, adina maalintan $5 beer jaadka ku aaday.
Taasaa ugu sahlan.
Laga yaabaa maalin $20, $30 inaan gubo qaad ku cuno. Gabar khatar oo anoo xaas qaba naa kale u yeerto, ila qiijo, la tunto, la seexdo, ilmahayga iloobo, cashadooda iloobo, quraacdooda iloobo, subaxii markaan guriga taga ama lila dagaalamo lasoo baryo.
Siba jaadku waa maandooriye khatara, waayo qofku markuu cunaayo wuxuu dareemaya ma taqaannaa fudeed foorta ah aad u badan.
Waxaan ka maqlay nin oo qayiilayey oo markii marqaamay oo marqaanka oo aad u saagay, markii dambe inuu isticmaalay tarmuuska oo isaga ka qayiilayey inuu u qaatay sidii saddexle biyo ku jiro camal, musqusha la galay oo suulada la galay oo ku qubaystay oo weliba oo dhaawac xoog la gaarsiiyey.
Markaad marqaansan tahay Maraykanka joogtaa, markaad tuftinada Xamaraa joogtaa.
Aniga waxaan arkay nin oo xamaali ah oo bakaara joogo oo gaar gacan riixa, baalkii waa naqaska intaas u dhegay, asagoo waxaa loo tegey oo afka cagaar ka soo baxay oo baalka dhuunta ka qabtay, asaa dili baalka, jaadkaa dili.
Nin baa intuu malaa murqaamay wuxuu yidhi waxaan sameeyey goortaan murqaamay baan kacay isri xamaamka kusoo qubayso, dabeedna dharkii gashan xaamka kaga yimi, isagoo qaawan ayuu soo noqday. Marka asxaabtii la fadhiyey buu yimi oo yidhi war hebel maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Yar xoogaa yar buuqeeno, kuwa yar buuqeeno, dabeedna wuu sheegay mase waxba ma sito.
Waxyaalo badan uu qaadka leeyahay, misaasadii ciyaalkiina u malayaan watarka biyaha ay ku cabaayeen.
Anaa laga yaabaa inaan iloobo oo caaga aan tarmuuska umaleyn kusha la galay.
Matal kursiga Farmaajo ku fadhiyo oo kale aad marka qaybtaas ku fadhidaa, waxyaabaha uu leeyahay baalkaasi. Haddana waxaa laga yaabaa xilliga waagu markuu beriyo oo kale inaad dadka ninka ugu lita tahay macquul ahaan, maskaxdaadii oo daalan, adigoo daalan, siyaabo badan.
Saameynta xun ee uu qaadka leeyahay waxaa ka mid ah ilowshiyaha, yani hilmaamka.
Nin waxaan maqlay oo saaxiibo nahay maalin laga sheekeynayay inuu gorgoradda islaanta cimaamad u maleeyo, cimaamad gorsaarti gabsaartii oo magaalada la aaday. Marka la maro afar maraay mooto inuu jaarta, waxaa loo sheegay inuu gorgorad wato.
Waxaad arkaysaa nin murqaamay murqaamay oo kala garan waayey, matal waxaa jooga guriga dad dumaashihiisi, gabdho dumaashihiisi, islaantu qabay iyo dumaashihii kala garan waayey.
Marka xataa aan qaadka aan xataa habeenka dawaab wax laa jiro, dawaabka ayada marmar masa dabada ay galayaan, marmar yaanyoor dabada ay galaysa. Haddana waxaan ku yaraa xaraarada qaadka ku hayso, waayo aanan gadan karin.
Marka dhacdooyinka mukhaadaraadku leeyahay ama qaadku leeyahay ka mid tahay.
Hadda ka hor Nairobi tegey, Nairobi oo jaadka oo iska soo baxo Nairobi, jaadka waxaa ka cuna nimanka garaawistaa ka cunaa. Meeshii annaga ninka uu lacag badan iska cuno, Nairobi waxaan ku arkay garaawistaa cuno.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, abayaalka Soomaaliyeed, walaalaheena, waxaa ku waanin lahay qaadka inay iska joojiyaan. Qaadkana caafimaadkiina ma wanaagsan, dantiina ma wanaagsan, danta dalkana uma wanaagsano.
Aniga markaa qayili jiray hal xaba hal shay ma gadan jirin.
Surwaalaa laga yaabaa inaan bil qabo, waxyaalo badan. Haddana isbuucii waa iska baashaalaa. Haa, isteelka bajaajileyaan lahay, hadda bajaajile ma waaka.
Qaadka ha laga waantoobo, hana laga tanaasulo, waayo wuxuu u daran yahay awooddaada, tamartaada iyo maalkaagaba.
Marka hadda waxaan jeclaan lahaa qaadka mustaqbal maaha, mustaqbalka ayatiinka Soomaaliyeed waxa dumiye waa qaadka, in laga hortaga qaadkana hadda jecel.
Hadda markaa jaadka markaan iska dhaafay, islaanta kaala arag, islaamaha magaalada degan Madiina, xaafadda Madiinaan deganahay oo uga sarreysa, siiba xaafadda la dhaho Macalin Nuur. Islaantii daabaa ugu gaday gurigee, nolol fiican, ilmihii waa arbixiyey, annina waa arbaxay. Waagi hore laakiin jaadka bisaan ku dhamayn jiray lacagta, islaanta lacag ma siin jirin, wax yaraan siin jiray. Haddana kaala arag, wax badan ay qaadataa. Marka $3, $4 siisid, inta kale jaadaa ku cunay. Marka laakiin lacag jaadkaa iska dhaaftay, $20 tusoo heshid, reerkaada maanta waa kaafinaysaa. Shayga soo baxay xiranay naagta, ninkana shaygu soo baxu xiranaya. Laakiin markaa qayilis maxaa xiranay? Hudheeya xirane ama carabiga istaag, hudheeya xirane $1.
Hadda nolosheeda maasha Allah isbeddel fara badan aan ka helay, heer inaan lacag meel dhigo, akoon furto, horumar gaaro, ilmahayga mustaqbalkooda waxbarashadooda aan ku dadaalo aan gaaray.
Allaha ka soo hadeeyey qofkii oo dhibkaas ay haysto, dhibaato weyn haysatee.
Haddaan ku darsado waano, waxaan ku waanin lahaa in qaadka la iska yareeyo, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay la tacaalaan, maxaa la dhihi jiray, yani qaadka inay xakameeyaan, oo yani dhalinta faraha badan leh cusub ee hadda soo kacaysa oo bright future leh oo mustaqbalkii yani dalka ah ee ku hoobatay in maxay ahayto bal yani ilaa xad ay yani la tacaalaan haddii Rabbi idmo.
Salam alaikum. Welcome to Nils Furniture Design again. Garma Furan kusoo dhawaada. We have an amazing bedroom set for only £999. Yes, that's right. Lema Dubai bedroom set, GIF, for only £999. That's right, only for this week. So come into the store to Nils Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Amazing and large storage compartment. Again, don't miss out this opportunity of this bedroom set for only £999. We welcome you to Nils Furniture Design. I welcome my Somali brothers and sisters to Nils Furniture Design. Salam alaikum. The best quality luxury Turkish furniture is here at Nils Furniture Design.